Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tartan cilmiyeedka bisha barkeysan ee Ramadaan ee galay sanadkii 16aad oo ay qabanayso warbaahinta qaranka, islamarkaana si toos ah loogu daawanayay telefishinka qaranka loogana dhageysanayay idaacadda Radio Muqdisho habeen walba, ayaa waxaa xalay kulankiisii 31aad waxaa ku kulmay fiinaalka tartanka degmooyinka Hodan iyo Gubadley oo ka kala tirsan gobolka Banaadir, waxaana barnaamijkan si toos ah u taabagelinaya bangiga IBS iyo maamulka gobolka Banaadir. Tartamayaasha labada degmo ee Hodan iyo Gubadley ayaa muujiyey tartan aad u wanaagsan, islamarkaana ahaa mid xiise gooniya xambaarsan, iyagoo soo bandhigay aqoon iyo asluub wanaag labada dhinac inta uu tartanka u socday. Tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobadii su'aal ee la weydiiyey waxay si saxa ugu jawaabtay afar su'aal, halka iska qaldeen saddex su'aal, waxayna ka faa'iidaysteen laba su'aal oo soo hareermartay Gubadley. Sidaa daraaddeed wadarta guud ee dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Hodan waxay noqonaysaa 12 dhibcood. Tartamayaasha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir waxaa dhankooda la weydiiyey toddoba su'aal, waxay ka jawaabeen saddex su'aal, halka ay iska qaldeen afar su'aal oo keliya, waxayna ka faa'iidaysteen hal su'aal oo soo hareermartay dhigooda degmada Hodan. Sidaa daraaddeed wadarta guud ee dhibcaha waxa ay heleen tartamayaasha degmada Gubadley 8 dhibcood, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka.
Tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee soo socday bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa caawa soo gabagaboobay. Ugu dambeyntana waxaa tartamay degmooyinka Hodan iyo Gubadley, waxaana uu ahaa derbi gobolka Banaadir. Dabcan Yaxyow, sanado badanna markii ugu horreysay ee gobolka Banaadir kusoo laabtay tartan koobka Dabcan gobolada ayuu dhowr gobol oo isku xigta ayaa kusoo guuleystay sanadihii lasoo dhaafay.
ayuu isu saaran.
Gobolka Banaadir ayuu caawa kusoo laabtay. Degmada Hodan iyo degmada Gubadley ayaana finalka isugu yimid. Degmada Gubadley haddii aanu ku bilaabo, waxa ay su-aalihii la weydiiyey toddobada ay ka jawaabeen si toos ah saddex su-aalood. Su-aashii koowaad oo diiniga ahayd ee soo hareermartay degmada Hodanna waa ay ka faa'iideysteen. Sidaa waxa ay kula yimaadeen 8 dhibcood. Degmada Hodan oo la weydiiyey toddoba su-aalood ayana dhankooda waxa ay si toosa uga jawaabeen afar su-aalood, waxaana ay si ka faa'iidaysiya u heleen su-aasha shanaad iyo su-aasha lixaad ee soo hareermartay degmada Gubadley, waxaana sidaa ay kula yimaadeen 12 dhibcood. Koobkii caawana waxa uu maray degmada Hodan.
Shuceyb oo ku hadlayey magaca IBS Bank ayaa xusay in 6dii sane ee ugu dambeysay ay qayb ka ahaayeen taabagelinta tartanka, ayna ku faraxsan yihiin hanaanka tartanku u socday.
IBS Bank wuxuu tartankan taabagelinayay 6dii sane ugu dambeysay. Ujeedada weyn u taabagelinayna sanadkan waxaa waaye inaan kor u qaadno tacliinta waddanka. Tartankan waxa lagu tartamo waa tacliin iyo cilmi iyo aqoon. Bulsho aqoon lah ayaa wax ka bedeli karta dalkeeda ama dadkeeda. IBS Bank markaas wuxuu taagan yahay asagana horumarinta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqonayso xaq dhaqaale, hadday noqonayso xag cilmi iyo sidoo kaleba dhan kastaba.
Sanadkan waxaa kaalinta koowaad galay tartamayaasha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana kaalinta labaad u gudbay tartamayaasha degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, halka kaalinta saddexaad ee sanadkan ay ku guuleysteen tartamayaasha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa si wada jir ah usoo gabagabeeyey tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka sanadkan oo ay ka qayb galeen 32 degmo oo ka kala tirsan gobollada dalka oo ay ugu badnaayeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana barnaamijkaas si wada jir ah u taabagelinaya bangiga IBS iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa khaasa labada degmo ee tartanka finalka isugu yimi ee degmada Gubadle iyo degmada Hodan. Hambalyo khaasa waxaan u dirayaa guuleystayaasha tartamayaasha degmada Hodan oo ku guuleystay tartanka iyo labada degmo ee Gubadle iyo Kaaraan oo iyaguna Kaaraanna saddex gashay, Gubadleyna laba gashay.
Dee degmooyinka laftirkoodana waa u wada hambalyeynaya, 32 degmo. Dabcan waxaan isleeyahay 16kaas sano oo uu socday barnaamijkaas, maalinba meelay joogtay, maalinba degmooyina kusoo biiraya kusoo ilaa hadda kuwa ugu dambeeyo cadowga laga xoreeyey.
Ay hadda tartanka sanadkii hore iyo kii ka horreeyay iyo kan iyo qayb ka ahaayeen. Marka waxay ku tusaysaa dee dalkeenu siduu u koraayo oo qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo horumarka aan samaynayno ayay tusinaysaa. Marka guud ahaan 32daas degmaan horta hambalya leeyahay. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambaliyeeyo gobolka Banaadir, oo dee markii tartan ay tahay waxaa leegaro laba ninka ma wada qoslido. Dabcan reer gobolka Banaadir waa u hambalyeynaya. Waxaan ku faraxsanahay saddexda degmo oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gala inay horta gobolka Banaadir yihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.